Waxaa jira waalidiin badan oo gacanqaadka uu kasoo horeeyo inta xanaaqa ka bato. Waalidiintaasi sidee isaga baabi'in karaan xanaaqa iyo sidayna ku joojin karaan gacanqaadka? Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, brotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarusalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Niho waxaan horta gacanqaadka waa trauma, sababtoo ah ma naqaano wada hadal, ma naqaano in aan dulqaad yeelano oo dhegeysano. Qofka gacanta qaadaya waa qof aan dhegeysi aqoon oo xanaaq dhow. Xanaaq dhowintan waxay ka timaadaa dareenkiisa ma xakamayn karo. Marka haddaatana su-aasha koowaad ay weydiinayso waxay tahay qofka oo ilmo raba inuu dhalo, waxyaabaha muhiimka uu leeyahay maxaa ka mid a? Inuu kontrooli karo emotionkiisa, dareenkiisa, xanaaqiisa, ficilka uu sameynayo. Waalidka ilmihiisa markuu uu dilaayo, waqti yar wuu ka helaa wuxuu rabo, laakiin traumada uu u geysanayo waxay u keenaysaa ilaa iyo adduun intuu ku nool yahay xanuun iyo madax xanuunay ku haynaysaa. Marka waxaa fiican waalidka inuu marka ugu horeyso xanaaqan aan u xanaaqayo ma u qalantaa cunugayga damageka u geysanayo inuu ku fikiro. Xanaaqan aan xanaaqayo ma u qalmaa wiilkan mise gabadheeda inaan saas kula hadlo? Physicalka waxaa ka daran hadalka. Caytinta ilmaheena cayno aa ka xun dilka. 24 hours waxaa maqlaysaa waxa mataraa tahay, doqonaa tahay, wax ma qaban kartid, gabaraa tahay, cunto ma kari kartid, tintaada fiirisa isugu dhex dhexsan tahay, waa uraysaa, nabax gal musqusha naga soo qubayso, urtoo yahay. Cunugii markii wax kasta lagu sheego wuu aamina, wuu iska haysana, ma kala jeclaanayo. Taasna waxay ka daran tahay physicalka. Adiga cunuga markaa gacan u qaadid, markaa gacanta u qaadid oo dishid, xanuunu dareema. Laakiin haddaan mar walbaba ilmahaaga caysid, habaartid, erayo xun aa ku dhahdid, yastid, aa dhahdid kanaa kaa fiican, kana kan fiirisu u dhaqmooyo, fiiri adiga waxaa tahay, ilmihii dhexdooda aa ka samaysid compare aa ku samaysid, isbarbardhig aa ku dhamaysid, damage weyn aa u geynaysaa. Taasna waa wax xun. Marka waalidka waxaa fiican inuu marka hore neefsado, neef qaato intuu xanaaqin, inuu neef qaato. Problemka cunuga hadda haysta hadduu haystaa ma aha ilaa abid inuu problem haysanayo, waa wax yar, waa laga gudbaa. Inuu taas horta ogaado. Ilmo walbaba baro crisis ay soo maraan. Adiga weyn xataa noloshaada dhibyaal badanaa ku soo maraaya, xanuunyo badanaa ku imaanaya. Marka nolosha koriinkeedana waxyaabo badanay keentaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmahaaga dilka maxaa keenaya? Dilka waxaa keenaya cunugaaga sidaa adiga u aragtid aa u rabtaa, laakiin ilmahaaga maku qaabilaysid siduu asaga yahay. Taasaa keenayso. Ku qaabil ilmahaaga siday yihiin, ha ku qaabilin sidaa rabtid inay noqdaan. Markaas xal aa helaysaa.
See neefta loo qaadana marka?
Macnaha ma fahmin taas.
Neefqaadashada naftirkeeda training u baahan tahay. Waxyaabaha anxiety-ga xataa dadka ka celiya waaye. Waxay samaysaa relaxation ay siinaysaa murqahaaga, xanaaqaaga, maskaxda.
Dejinaysa.
Saas dhexdeed 5 jeer mise 10 jeer waa degeysaa. Waxaa lagu dhahay haddaa xanaaqdid, haddaa fadhisid istaag, haddaa taagan tahayna fadhiiso, biyo soo qaada cab, haddaa xanaaqdid biyo doono cab, fadhiiso. Ma aha in adiga xanaaq ilmaha aa kala kor dhacdid adiga ku hayo. Qofka markuu uu qofka kaleeto dilaayo ama caynaayo ama waxan ku samaynayo, qofkaas asagaa qalbigiisa xun, asaa u baahan inuu isdejiyo. Dhibka ma aha situationka. Marka waalidiinta badana waxaa ka keenayo hurdo la'aanta, daalka, nasasho la'aanta, waxaa kaleeto ka keenaya in ay nolosha ilmahooda ayna u arkin siday ilmahooda yihiin, ay fiiriyaan hebel ilmihiisa siday yihiin. Uu kala soo kordhaco xanaaqa, se aniga naagtaas ilmaheeda ilmahayga ugu fiicnaan kara. Ma fahamtay? Ma cunuga wuu korayaa, koriinkiisa iyo maskaxdiisa ha ka damage garayn dhib adiga ku haysta awgeed. Ilmahaaga ha kala kordhicin.